Ninkaa iminka halkaa ku qoranee xidhan waa nin moral Soomaaliba u dishay. Moral ma moral baan u diidnay, waa jareer baan nidhi. Waxaan ka xaqirnay wadaniyadiisa iyo dadnimadiisa. Maantana inaan duulimaad ugu darno kuwa kale ilma adeerta laa ee qoryaha sita, ee isbaarooyinka wata, ee dadka iska xidha, ee waxay doonaan yeela, maxaa loo soo qaban laaya? Waa isaga, because tol male wey, cid male wey, walaal male wey, wehel male wey. Waa dembi weeyaan. Dunuubta waa waxyaabaha dalkeennu u burburay bay ka mid tahay inaan ninkaa iyo reerkiisa yasno, inaan Soomaali fara badan oo kale oo aada u badanna yasno oon xuquuqdooda u diidno. Waddankanaan joogo, Allah ha u naxariisto Professor Cumar Eno ayaa saaxiibna waan ahayn, shirarkana waan iskugu iman jirin. Waxyaabo badan baad ka barani markaad eegto meesha ay gaareen dadku baad dareen. Ninkaasi he was a professor, jaamacadduu dhigi jiray York la yidhaahdo. Dhalinyar Soomaaliyeed baa u tegtay, waxay yidhaahdeen waana la cunsureeyaa. Uu qoslay markaa, beenna idiin sheegma, intuu qoslay wuxuu yidhi anigu adeeradiin iyo awowayaashiin baa isoo dulmay, markaan waan aqaan buu yidhi cunsuriyadda waxa la yidhaha, waanan ogolaaday. Idinku maxaad u accept garayn lahayd in maanta laydin cunsuriyeeyo? Waad adkeysan lahaydin soomaa. Bal aniga ilaa maalintuu awoogay adduunkan yimiday ilaa maanta cunsuriyad ku nool ka warrama. Haddana wuxuu yidhi wixii akaademigiina ku saabsan ee laydinka dulmayo waan kala hadli deanka iyo maamulka jaamacadda. Sidaas buu yidhi. Laakiin wuxuu i tusay meeshada huu ooyayo, qalbiga uu ka ooyayo. Marka in la yidhaahdo wuu wanaagsan yahay maaha. Haddii dembi uu galay, dembiga meel baa loo maraa, nidaam baa loo maraa. Aaway nidaamka? Asluub baa loo hadlaa. Aaway asluubtii? Ninaan ismaqlayn oon afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlayn baa madaxweyne dalka u ah. Marka aqoontana yaan lagu ciyaarin oon aqoonta waa aqoon shaqaysiya, aqoon hurudo wey. Marka aqoonta aan garanayn waxay qabanayso ee caqli ahaan u garanayn, aniga ninkii igu caroona oo igu caroo, kii soo doonana soo doon, because it's something I'm able to prove it, inaan caddayn karo, waan caddayn karo. Ninkii shalay Farmaajo caayee lahaa naag uu furay buu ka ilmo dhalayaa baa shalayna wuxuu ka lahaa Galmudug dadka yaan la caay. Yaa cayda bilaabay? Ninkii qabiilka shalay lahaa ma kala maarmaan baa shalay haddana wuxuu lahaa qabyaalada daaya, waa xanuun ina haystee daaya. Labadan goor goormuu saxan yahay? Marka macallin buu ka yahay isagaa, teacherka oo bara dadka, wuxuuna baray nepotismigu inuu xalaal yahay. Isagaa sheegay, isaga ayaa sheegay oo yidhi inantayda iyo abtiga kaanu ahay iyo kaan adeerka u ahay xaq bay u leeyihiin inaan shaqaalaysiiyo. Waa nepotism. Inay shaqo helaan ma odhanin, xaq bay u leeyihiin inay shaqo helaan, yes, laakiin inay isagu shaqo siiyo qasab maa, kuma qasban. Waa nepotism baa la waa eex. Gabar Soomaaliyeed oon shaqo helaynin inuu isagu shaqaaleeyo wey, inantiisu meel meel kastay shaqo kale company bay furan kartaa. Marka waxay oo dhan annagoo arkayna oo isagu inuu tilmaamo ay tahay waxa uu ummadani u rabtay, u baahan tahay, maaha haddana inuuna yidhaahdo inuu halkana ka Soomaaliya ay taageerana yidhaahdo, Soomaalidii taageeri lahaydna inuu qaybiyo, uu inba meel ku garaaco, uu inba meel ku duleeyo, sax maaha marka.
Ayaa igu xiga hal daqiiqo cunaya, waa ka weynaa walaalkii weeye. Horta waa idinka maqnaayo, caruur baan xoogaa waxaan ayaan waxayaan la fiirfiirnay. Marka horta Cabdiwaaxid manala joogaa mise wuu baxay Cabdiwaaxid? Waxaan rabaa Cabdiwaaxid inaad la fahantaan. Cabdiwaaxid waa nin qiimo leh wey. Cabdiwaaxid ma aha anigu macnaha laba Cabdiwaaxid baa aniga xaggay ka jira. Kan hadda jira ma aha, ee kaan aqaanay ee waddankan Soomaaliya u soo shaqeeyey, Ee dowladdii la wada lahaa, dowladdii la wada lahaa ee waxay doontaba Soomaalidu ha ku tilmaamtee la wada lahaa, ee nin walba ka muuqanaya, Cali Samatar ku jiray, Cabdalla Maxamed Faadil ku jiray, cunaya adeerkii madax ka ahaa, nin walboo Soomaaliya aana ka dhex arkayay wixii la wada lahaa ayuu horta Cabdiwaaxid u soo shaqeeyey. Cabdiwaaxid waxaan ahayn aniga isiga baasaboor Soomaali ah oo casaana oo service ah, isna diplomatic buu ku baxay, aniguna waxaan ku baxay service. Macnaha waddan Soomaaliya wax la yidhaahdo ayaa horta aniga isiga wada joognay. Marka kaasaan miisaamaya, laakiin waxa meesha ka maqan waxa weeye, Xaliima, oon rabaa inaan mar kasta idin xasuusiyo, Cabdiwaaxid waa nin qiimo leh, qalbiga ku haya, ka faa'iidaysta sida aniga aan u dhuujinayana u dhuujiya, sababtoo ah Cabdiwaaxid waxaan ku tuhumayaa, aniga isiga waa is ognahay meel buu ku dhow yahay. Markaan leeyahay Cabdiwaaxidow, Soomaaliya xaq bay kugu leedahay. Aabbihii Cabdiwaaxid dowladdii Talyaaniga markii gumaystaha ka tegey, ninkii ugu horreeyey, il primo governatore, the first governor oo Galgaduud buu ahaa, aabbihii buu ahaa. Marka waa nin Taariikhi.
Fosio. Fosio, waad ku adkeynaysaa haddaad taariikhdaas ka hadasho, sababtoo annaga Cabdiwaaxidka cusubaan informationkiisa haysanaa.
Maya, waxaan rabaa maya waxaan Maya, waxaan maya maya sax.
Cabdiwaaxidka cusubna Maaha mid dalka danta dalka ka shaqaynaya.
Maya Waa sax waay. Waxaan rabaa aniga caawa waxaan u haystaa oo aan uga daba laalaadaa waxay tahay inuu wakti noo qabto Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid intuu nagu soo noqdo uu yidhaahdo u hoggaansama waktigaas, waktigaa maalintaa wixii ka dambeeya anigana hormuud baan idiin ahay, wayna wada hadlaynaa marka oo waddankan ayaynu badbaadsanaynaa oo wada hadlaynaa. Meesha aan ka raba Cabdiwaaxid caawa oo aan uga fadhiyo waa halkaa, sababtoo ah waxa weeye, macnaha ma waxaad ileedihiin hal sano iyo 3 bilood nin ila jooga meeshuu u socdo aan u jeedo oo ficilkiisa aniga aan u jeedo meeshuu ku socdo, macnaha ma waxay leedihiin suga Cabdiwaaxid? Marka taa waay tan u baahan xujada u baahan u taalla miiska caawa waa taa. Aniga isiga waa isla naqaanaa, rag badanoo meeshaan ku jira. Aniga isku iskuul baan ahayn Cali Cumar Cali Balcan, waxaan ka wada baxnay farsamada gacanta. Nin waxaa weeye aniga isagaan in muddo aan aqaano wey. Taleefon baan kula hadla, waxaan nin Soomaaliya meel baa ku wadaanay, laakiin dadkii idinka badbaadin lahaa ma joogaan. Marka waxaan rabaa Cabdiwaaxid bal inaad soo celisaanuu ka jawaabo sababta xooggii dalka loogu bedelay Macawisley. Berima waxaynu sugaynaa Macawisley oo sida Xisbullah inta noqoto oo tiraahda baarlamaanka wax iga siiya? Macnaha maxaynu ku talagalnaa? Macnaha waxa aynu sugayno inaga horeeya beri muxuu yahay? 4 sano oo maanta aan u jeedo meel walba laysku haysto, meel walba. Hadda waxaan idinkaga tegay carruurta markaan la joogay, taleefon baa ka yimid Soomaaliya, macnaha baadiyu ka yimid, nin walba qorigiisuu aruursanaya. Macnaha maxaa loo jeedaa gudaha waxa ka socda? Marka sidaa haddii ay wax yihiin, macnaha Cabdiwaaxid walaalkay wax badan buu qurxinaya, waa filosofo, waa nin wax badan og. Bismarck buu soo qaatay oo Jarmalkaa uu yidhi balaad. Macnaha war Soomaaliya maanta ma jirto, nin walba gurigiisuu joogaa, nin walba wuxuu joogaa tuulada ku dhasoo joogaa, ninba nin kale ma doonayo inuu u galo. Marka waxa weeye Madaxweyne Xasan baa noo yimid shalay baarlamaanka, wuxuu ka lahaa maalin laweed Kismaayo, wuxuu ka lahaa ninkan i doonaya ana ma doonayo. Shalay buu lahaa kuma rabo, waxay leedahay kuma rabo. Macnaha hadalkaa miyaa madaxweyne ku hadla oo aniga madaxweyne ii ah oo cunaya madaxweyne oo nin walba madaxweyne u ah miyaa yidhaahda hadduu cunayo u xanaaqo anigana waan xanaaqaya iyo cunaya dada islaami anigu salaami maayo? Macnaha waxa miiska saaran waa taa oo u baahan in la
Maandariya langaabanimana ka hadla.
Marka waxaan rabaa macnaha Cabdiwaaxid walaalkay, adeer Axmed meelo badan buu dhigay, bal laakiin markaan hoosta u nimaano waxa weeye macnaha xaggee ku soconnaa? Xaggee ku soconnaa? Su'aal u baahan in la isweydiiyo wa Soomaaliya. Macnaha adeer Axmed wuxuu yidhi ninkii shalay gabadha soo qaatay tilmaam yaab la soo qaato ahaa. Taariikh bay u gashay Xasan, Madaxweyne Xasan waa ninkii yidhi waa anu la hadli maayo Xijaare, waxaan la hadlayaa wiilkan.
War wiil yahow, dhiiqa lugaha laguu geli hooya, taariikhay gashay, waa taariikh. Macnaha eg, qabiil buu taabtay, waxuu taabanaya waa qabiil. Ninkia marka maantay odhanaya maaha ma jiro qabiil, haddana waa ka aamusa. Waxaan ku iri okay madaxweyne, waan aamuseynaa, hore noo wad. Xaguu nagu wadaa marka? Macnaha you tell me, 16 wiil oo saraakiil sarsare ah ayaa looga tegay NISA. Maanta sagaal baa ku soo horteen madeer, macnaha kabadda ku soo celiya. Ninkii aniga aan ku lahaa wuxuu iska dhiibay Belgium, wuxuu joogaa meel lahaa Antwerp. Macnaha waa gaashaano sare, ogow. Marka saasaa looga wada tegey. Maxaa looga wada tegey? Cunfi iyo habeen walba qabiil iyo isdurdur iyo hebel baa idin keenay, Farmaajaa jaajuus u ahaydeen, hebel baa. War askari gaashaanla sare ah oo soo taagnaa ilaa waktigii Shariifka ayaa waxaa lagu yidhi Farmaajaad waxaad u ahayd jaajuus. Marka xaggee ku soconnaa marka? Waxa weeye Soomaaliya, ani mid baan ii sheegayaa. Laba mid ay tegaysaa, laba mid, waa laba mid: in nin walba tuuladiisa soo xirto uu yidhaahdo ninba ninka yuusan iisoo geli, ama inaan raadinno nin Xasan inoo bedela. Oo weliba anigu haddaan maanta falin lahaa baarlamaanka, ninba laba nin baa igaga jira, habeen kastaan ka idhahdaa war impeachment keena, meesha yartaa ka dhacday. Aniga haddaan caawa fadhin lahaa meesha baarlamaanka, waxaan keeni lahaa impeachment. Waxaan odhan lahaa this is enough, ninkan waddanka laga qabto. Waa reality wey u baahan in laga hadlo, sababtoo ah ficilkaan u jeedaa, ficilkaan arkaya. Ninkii ugu sokeeyey, wiilkii ugu sokeeyey isiga oo macnaha la shaqaynayey ayuu inta eriyey, ayuu gabaru sodog u yahay keenay. Waa wiilkii isigu shaqaynayay. Micnaha haddana waxaad ileedihiin miya? Micnaha haddana ma waxaad ileedihiin Fawziyo ku aamus oo nin fiican wey, meel buu noo wadaa oo waxbaa ii muuqda? Caqliga ha nooga ciyaarno, caqliga maaragta ha nooga ciyaarno. Marka waxa weeye waan ku soo celinayaa, aan iscafino, laakiin Cabdiwaaxid qalbigiisa waardiya, waa nin sharaf oo nin aad u qiimo leh oo aniga
Fawzi.
Fiiri, waa mahadsan tahay Nufosio. Cabdiwaaxid, waad sidaad sheegto, Cabdiwaaxidka maanta su-aalaha qaarkood kama jawaabay. Saas daraaddeed weli hadduu hami siyaasadeed groupka hadda jooga ka leeyahay, waa jambal siyaasadeed aad u tuurtay, ka daa.
Maya, maya.
Cabdiwaaxidow, adna hoos isaga deg, ha qabsan mayga.
Maya. Maya. Maya, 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 Xaliimo, Xaliimo, horta Fawzi, believe me, Fawzi emotion buu igeliyaa markaan xasuusta asaga iyo aabihiis. Waxaan ogahay meeshuu ka imaanaya, waxaan ogahay priceka uu bixiyey dalka Soomaaliya uu bixiyey, waxa gubayana waa priceka uu bixiyey. Waa laga yaabaa xog aanan u hayn in dadku hayo, waa dhici kartaa. Waana u badan taha badanaaba anugu xogahan runtii in detailka ahoo askari meel laga bedelay iyo gabar meel laga bedelay runtii ma ka warqabo runtii, mana raadiyo.
Cabdiwaaxidow, niyahow, waa ku baryanaa, naga xisho, sababtoo nin siyaasad dalka dan kale ee ilaa iyo reer ra'iisul wasaarenimo hami u leh kama dhegaysan karno waxa dalka ka dhacayo, war uma haayo iyo ma fahansan.
Hal mar, hal mar jaanis, hal mar jaanis in la siiyaa rabaa meesha
In adeero waxa waaye aan kala xishoono.
Maya. Maya, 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 abaaye, kama wada Xaliimo, Xaliimo.
Bahasha siday tahay u sheeg.
Horta Xaliimo
meeshaad mowqifkaa ka taagan tahayna geesinimo ku tilmaan ya difaaco.
horta Horta Xaliimo
Waan ku fahmi karaa, laakiin luqluuqyada in adeer naga ilaali bahasha.
Horta Xaliimo, fighter baa tahay. Marka runta markaan kuu sheegay in detail badan, aniga hadda kula hadlayo xildhibaan, example baan kuu sheegayaa. Hal nin baa jifaa xildhibaannimadanadii iska qaadatay oo ma ka dub markaan xataa anigu jifadeeda aan la hadlayana waxaan dhahaa faraha ka qaada, yacni it's not worth it inaad idinku dhexdiina isku dishaan. Fiiri waxa dhibta ka imaanaysa iyo waxa la raadinaya ismale. Waagii hore xildhibaannimada waxaa loo raadin jiray, anu intaan garanaya lixdameeyadii iyo waxaa loo raadin jiray 2,000 oo shilin bay qaadan jireen. Innagu bribeka hadda aan ka arkayna ma lahayn, mushaar bay ahayd. Dadkii 200, $300 qof qaataa lixdankii ma jirin.
Waa la garan kara marka in lagu diriro. Maanta Soomaali badan baa bannaanka gashay. $3,000 oo xildhibaan ah, yacni in dadku iskugu laayo, oo maanta intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya bannaanka intay tagtay, dhaqaalo fiican yeelatay, ilmahoodii wax baranayaan, inaan ugu burburino oo nidhaahno mataqaanaa laba jifa intaad qaataan isdila. Waxaan loo dilay sharafkanaga iyo cizi. Literally sharafka ruuxiisina waa wax illusion ah. Sharafka ruuxiisi waa wuxuu yahay waxaad adigu sharaf u taqaano, it's not necessary. Waxa substanceka ka muhiim ah. Anigu horta marka meeshaan ka imaanaya waxay tahay, war dalkan waa la haystaa. Dalkan sovereigntygiisii baad ujeedeenoo maalin dhaweed laga hadlay. Dalkan dowladaha ku dhex dhaqaalana dalkii ma leh, oo dalkii dal hadda dhaqaalana maahan. Wuxuu soo saara waa 300 oo milyan baa la yidhi, oo weliba magaaladaas Xamar laga helo. Baahida aan qabno inaynu qaranka istaajinno oo qabanno iyo dhaqaalahan haysanaa isma lahan. Gada hadda arrinta ka taagan iyo Axmed Madoobe, you cannot, Xasan kuma eedeyn kartid. Puntland waxa ka taagan iyo Xasan kuma eedeyn kartid. Qofkii
Cabdiweliyow, fiira, Cabdiwaaxidow, waxyaabaha marin habaabintay ka mid tahay waxyaabahaas.
Oo ah?
Fiiri narrativekaad gudbinaysid, bal fiiri.
Oo ah?
Nin dhan oo qaran ah ee qaran hortaagan ee la rabo inuu shacabkiisa mideeyo, la rabo inuu xaqsoor ka noqdo, la rabo inay labadiisa garab ahaadaan, aad waxaad naga dhaadhicinaysaa hadda Puntland waxa ka taagan. Puntland ninka haysta iyo asaga waxay ahaayeen iyo meeshay u wada socdeen waa la ogyahay iyo meeshay ku kala tageen. Inaan ku dheeraado ma rabo. Arrinta Gada taagan, maalintii la qabsaday ilaa hadda dadka lacagta ku bixinayo waan naqaanaa, waanan ognahay ya ee aan annaga ka digaynay ee loo sactumayo lalahaa dowladnimaday u taagan yihiin. Cabdiwaaxid, waxa waaye Ukaada, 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 adoona dib noo celin.
Maya, Axmed.
Su'aala adiga ku weydiinaya toosan. Meeshaas kore waxaa noo saaran sida loola dhaqmada sheego. Dhowr maraa lagu weydiiye, waad ka leeleexatay. Ma xaqaa, ma waxaad u aragtaa inay sax tahay sida maanta ninkaas loola dhaqmay? Ma saxa, haa amba maya?
Fiiri, fiiri.
Maya, inaad Isla joogno.
No, no, no. Qof
Haa amba maya?
Xaliima daa ha hadlay. Xaliima, Xaliima daa.
Fiiri, qof Qof trainingkiisu uu yahay law lama weydiiyo horta yes or no.
Xaliima daa ha hadlay.
Su-aasha waxa weye
Waayahay, aan kaa faa'iido.
Hadda no iyo maba la weydiiyaan ku yidhi, mana aha no iyo no, ma ku siin karo.
He, adigu caddaanna waa diiday oo madoobaanna waa diiday oo dhexdaad noo taagantaa, marba dhinacaad noo liiqaysaaye.
Waxa weye Maya, maya.
Ya adoo siyaasadda ku watee.
The fact Maya, the factiska casekan ku surround garaysan. Fiiri, Nebi Salaabaan baa Ilaahay ku ciqaabay oo la yidhi markuu 99 la yidhi, fiiri abay, judgmentigu waxaan waa justice. Justicena ma ahan qofna inaad dulmido, qofna u hilisid. Factiska sheegu, we need to have it in a concrete, iyadoo ah waxa dowladdu ku accusaaraynayso. Fiiri, iyo waxa sida loo, waxaan ku yidhi mid waa sheego, waxaan ku yidhi military si train gaar bay isula dhaqmaan, waa sax. Fawzina wuu sheegay qof biliisa in loo dira ma ahayn, laakiin factiska oo dhan I don't have it. Mana marka judgmentina kama gaari karo. Midaan kaloo ah midabta midaan kaloo midab Midaan kaloo midabta koorka, fiiri, midabta koor yaa ku eedaynaysaa?
Okay, ka gudub Gada arrinteeda bal ka waran.
Xagee buu ka bilowday? Xagee buu ka yimi? Midabta koor ma ahayne resourcigii dalka, yani midabta koor, I don't believe midabta koor Soomaaliya inuu ka jiro, laakiin waxaan ogahay resourcigii baa la kala helay. Anigu markaan Dhuusamareeb joogay, Berzambia ka soo qaaday iskuulka markaan dhiganaynay, niman dadkan la yidhaaha Berzambio midgaha joogi jiray, dad la yidhaaha ama tumaalada.
Cabdiwaaxidow, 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 ilaahan kugu dhaashay, bal waxaan noo sheegay, ma waxay leedahay Soomaaliya dadkan masaakiinta oo jireerweyne la leeyahay iyo annaga midgaanka iyo waxaas aan ku tilmaamayno midabta kor laguma hayo?
Wait a minute.
Qof Soomaaliya meel
Xagee bay ka bilaab? Yaa bilaabay? Maadaa bilaabay? Maasba anaa bilaabay?
Annaga laandheerayaasha isku tilmaamaynaan bilaabnay.
No, maana waxa weye Fiiri, every society dhegeyso.
Annaga dadka wax u dhibna. Annaga ayaga xaqooda gudub siinay, dadbinay.
Every society in the world way leeyihiin dad somehow misfortunate ku dhacay, ama tira ha ahaato ama cultures ay leeyihiin iyagoo ha ahaato, Oo markaas main culturekii la qabsan waayey. Every society baa dalkan Maraykanka ah.
Adigu Maraykankaad ku nooshahay, madoowaad tahay. Markii lagu taabto waxaad kow ka bilaabaysaa xataa cunsurinimo. Markaasaad dambe intaad soo istaagto aad waxaad noogu micnaynaysaa waxaa ku dhacay nasiib daro dadka daday ku dhacday. Bal fiiri.
Xaliima, Xaliima, aamo, Xaliima, aamo. Xaliima, aamo.
Fawzi, saaxiibka waxa waaye koleyba
Xaliima, May, May, Xaliima.
Maya.
Aqoontu waa inay wax tartaa waxyaabaha qaarkood kaa
Maya. Maya. Maya.
Xaliima.
Maya, hadda waxa adiga hadda Xaliima waxaad rabtaa inaad fiiri. Xaliimo, ma ogtahay horta waxaa la yidhaha haddaan laysu garaabin, fiiri, qof garawshuhu horta wuxuu keenaa isu soo dhowaansho. Haddii anigu waa inaan kuu garaabaa meeshaad ka imaanaysid, adna waa inaad dadka u garawdaa. Saasaynu ku gaaraynaa. Haddii hadda halkaa nabad iyo nolol ay ku wada jirto, anigu I don't know runtii nabad iyo nolol inaad ahaydeen iyo BB inaad ahayd, wallahi inaanan ogin.
Dad dalka u naxayaa meesha ku jira.
Fiiri, fiiri, waa sax waay. I know inaad u naxaysaan, waad u naxaysaan, annaguna waa u naxaynaa, Xasan Sheekh waa u naxay, every person waa u naxaya. Qof xaqiiqada hayaana ma jiro. Issuega jiraa waxay tahay, abbaayo, waxa contentiska ay leeyihiin waa ka badbadinaa. Wuxuu contentiska ay leeyihiin inay ku ekaadaan. Waynu weynaynaa.
Okay, Cabdiweli ka gudubay arrinta aad fikirkaaga fadlan 2 daqiiqa nasiib bal aad gada ka qabto.
Oo ah fikirkaygu waxa waaye.
Fikirkaad gada ka qabto 2 daqiiqa nasiib bal aan ku fahanay.
Gado waxaan ka qabaa yani Axmed Madoobe inuu gaari waayey inuu dadki isu keeno, inuu tago, inuu la fadhiisto dadka. Anigu waxaan ogahay inaan asaga madaxweynenimadiisa aysu issue badan ahayn, la rabay xukunku inuu fido, lana xukunkiina fidi waayey. Problemka jiraa waa intaas, iyo resource la'aan oo meesha ka jirta, iyo intervention badan oo ku jira dowladahan dariskaaba issue ah, Kenya issue ah, Ethiopia issue ah. Ayaga ruuxoodan isku siyaasaddii ay u approach garayn lahaayeen Jubbaland aan aragti ka wada qaadan. Sidii Jubbaland loola dhaqmi lahaa Mareexaanka ruuxiisu kama qaadan aragti, isku aragti kama qabaan, conflictigayna qayb ka tahay. Marka abayo, issuega Gado waxa waaye waa yacni in a bad situation waaye runtii, iyo Jubbaland oo dhanna bad situation bay ku tahay. Axmed Madoobe hal magaaluu fadhiyaa. What is the point? Jubbaland magac bay u jirtaa ma ahane, dysfunctional ma ahan. Haddaa adigu waxa u qaybsataan Axmed Madoobe wax weyn inuu haysto, he doesn't have anything at all.
Cabdiwaaxidow, wax yar halkaasi wax yar aan ku adkeeyo. Horta waa runtiiso saddex iyo horta 33 qabiil oo Soomaali ayaa degan Jubbaland. Axmed Madoobe iyo qolyahan iswata ee Raaskamboni iyo waxan iyo Kukuyada iyo waxan iswata, waxa weeye 97% Jubbaland gacanta waxay ugu jirtaa nimanka cadowga ah iyo shacabka. Eeg, marka hadda la hadasho Cabdiwaaxid wuu ogyahay, aniga siga goonahan isugu hadalnay. Haddaa hadda wacdo Jamaame ama Jilib oo shacabka Soomaalida dad ka waraysato, wuxuu ku leeyihiin adeer, kan nala jooga ee madaxa duuban iyo kaa Kismaayo jooga waa isu haya mid, labaduba laba dumi wey. Eeg, marka laakiin Cabdiwaaxid waxaad moodaa inuu meel taabanayn. Waa maxay? Cabdiwaaxid wuxuusa taabanayn awooddii madaxweynaha ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya inuu hormuud inta noqdo si daacada u dhex galo Jubba iyo meel walboo Soomaali laysku haysto way maqan tahay. Tusaalaan ku siinaya, tusaale, gabar baa caalan ka qaadata Laascaanood ka dhex taagto, tiri waxaan ahay Somali Republic Laascaanood. Madaxweyne Xasan, madaxweynahayga Jamhuuriyadda iyo madaxweynihii gabadha. Eeg, macnaha Cabdiwaaxid oo ma ogtahay bahasha aan meel dhigna caawa, waa inaan caawa meel dhignaa bahashan si waddankan meel lagu kala baxo, sababtoo ah dadkii baa isku jira weli oo madaxa isku salaaxaya oo macnaha saas iyo jecel iyo eg. Gabadhii marka waxay tiri waxaan ahay Somali Republic. Madaxweyne Xasan fag buu yidhi, waxaan sameeyey yidhi ergey. Yaad u samaysay ergey? Gabadhan waxayba ka cararaysaa waaba ergeyga aad sheegaysaa, leedahay ergey baan sameeyey, Somaliland u sameeyey. Yaad ka cararaysaa? Macnaha yaad u samaynaysaa? Macnaha maxaa marka laga rabay Madaxweyne Xasan powerful wa hadduusan garanayn kursiga Cabdiwaaxid waad garanaysaa, hal kelmadaad ku filan inuu yidhaahdo Laascaanood anaa xukuma ilaa amar dambe. That's it.
Ilaa amar dambe Laascaanood waxay hoos imaanaysaa Villa Soomaaliya. Xasan waa laga soo saari waaye. Xasan wuxuu yidhi waxaa jira wax la yidhahdo Somaliland. Macnaha wuxuu noqday ninka keliya maanta daafacaya. Waa ninka xataa waa eeg, bal eeg Cabdiwaaxid, xataa treason baa jira. Waa ninka keliya maanta isku haya Somaliland waa Xasan Sheekh Maxamuud. Oo muxuu yidhi? Waxaa sameeyey ergey.